Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa qabanaysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haween tiradoodu ay gaarayso qiyaastii 50 ayaa madasha tababarka fadhiyay, kuwaasoo muddada labada maalmood ah ka faa'iideysan doona tababarkan. Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Liibaan Abuukar Baafo ayaa tababarkan daahfuray maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee tababarka.
Yimid arrinkan doodwadaagga ah ee la xiriira xuquuqda xuquuqul insaanka, weliba gaar ahaan haweenka, taasoo ujeedkeeda uu yahay in haweenka lagu baraarujiyo sidii ay ugu doodi lahaayeen oo ay macnaha uga soo saari lahaayeen wax ku ool siyaabaha ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha la xiriira nabadeynta, dib u heshiisiinta, marka laga hadlaaya arrimaha la xiriira doorkooda ay siyaasadda ku yeelanayaan, iyo guud ahaan sida la ogyahay inay haweenka yihiin bulsho markay dhex joogaan dadka loola noqdo inay wax weyn ka qaataan, sida waddamada waddankeena Soomaaliya oo kale dhibaatooyinka ka dhacay oo ahaa dagaalada iyo wax la midka uu waddankan hadda marayo soo kabasho. Soo kabashadaasa waxaa laidinkaga baahan yahay oo maantay la idiin shiriyey oo loogu talagalay inaad ka doodaan workshopkan ay idiin qabatay Wasaaradda Haweenka ee Koonfur Galbeed, looguna talagalay in aad hadduu ilaa yidhaahdo ka soo saartaan meeshaan doorarka laydinkaga baahan yahay oo ah inaad ka qayb qaadataan nabadeynta deegaanka, inaad ka qayb qaadataan dib u heshiisiinta, inaad ka qayb qaadataan sidii idinka ahaan haween ahaan aad uga soo muuqan laheedeen doorkiinna xagga siyaasadda, magaaladanna aad uga dhigi laheedeen magaalo maxay ahayd u horumarta dhanka macnaha amniga iyo waxqabadka. Marka wuu inoo furan yahay workshopkeenna, shirkeennaas oo ku saabsan inaad arrimahaas ka soo saartaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.